Madaxweynihii hore ee Maraykanku wuxuu faafiyey dukumentiyo badi lagu sheegay kuwo been ah oo ka dhan ah gabadha asal ahaan Soomaaliga ah ee Ilhaan Cumar, kana tirsan baarlamanka Maraykanka. Donald Trump wuxuu sheegay in Ilhaan Cumar ay takoortay dalka ee asal ahaan ka soo jeeda ee Soomaaliya, isagoo ku baaqay inay raaligelin bixiso. Eedeymo kale oo culus ayuu Donald Trump ku qoray warka uu faafiyey maalintii Salaasada. Waxaa ka mid ah in Ilhaan ay guursatay walaalkeed markii ay imanaysay Maraykanka, inay samaysay musuq socdaal iyo mid doorasho, inay burbur u rajaysay Israa'iil, iyo in dalkeeda waa Soomaaliya oo aan dowlad lahayn ay takoortay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Donald Trump wuxuu sheegay in dowlad la'aanta Soomaaliya ay tahay sida ay Ilhaan la rabto Ameerika. Madaxweynihii hore ee Maraykanka waxay dadka wax falanqeeyaa hadalkiisa ku sheegeen mid weli aan ka soo kaban doorashadii lagu jabiyey ee uu ku guuldaraystay inuu difaacdo kursigiisa, halka Ilhaan ay difaacatay kursiga degmada shanaad ee Minnesota oo ay ku fadhido Koongareeska Maraykanka. 39 jirta taariikhda ka dhigtay Maraykanku waxay si adag u dhaliili jirtay Donald Trump iyo siyaasadihiisa, waxayna ahayd mid ka mid ah sababaha uu Trump ku waayey kursiga ugu awoodda badan dunida. Hore waxay u beenisay eedeymaha loo jeediyey oo ay ka mid tahay inay walaalkeed guursatay si ay u hesho kaadhka cagaaran ee Ameerika, waana dacaayadaha ay ka faafiyeen Jamhuurigu. Hadallada cusub ee ka soo yeedhay Donald Trump waxay imanayaan xilli Ilhaan Cumar dil loogu hanjabay kadib markii ay la kulantay hadallo muslin nacayb ah. Gabadh ay isku aqal yihiin ama Koongareeska ka wada tirsan yihiin ayaa eedeymo muslin nacayb lagu sheegay ku durtay. Ilhaan Cumar waxay muddo ahayd bartilmaameedka Trump iyo caddaanka sarrayntooda aaminsan, balse dimuqraadiyiinta haya talada imika iyo taageerada kale ee ay haysato ayaa Ilhaan ka leexinaya dabinada Jamhuuriga. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.